Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan faallo yar ka bixinaynaa kilibkan, muuqaalkan yarka ah ee saacadihii lasoo dhaafay aadka u faafay, macalimad Swedish aad ugu qaylinayso, si bahdil ah ula dhaqmayso gabdha muslimiina.
Hur länge har du bott i Sverige? Vad heter det?
Macalimadan waa macalimad Swedish ah. Gabdhahan muslimiinta dabcan sida noo muuqato xijaaban ayay baraysaa afka Swedishka, ayadoo su'aalo weydiinaysa: "Goormeed imaadeen meeshaan? Imisaad joogtaan? Yani intaad joogteen meeqa sanaad ku nooshiin meeshaan?" Gacanta markay sidaan u taagayso, yani dabcan markii lasii faafidad Swedish xitaa afka aad u fahmaya, dabcan ay sii sharaxeen, gacanta markay sidaan leedahay, gabdhahaas qaacadaas weliba raggaas ay joogaan ayay weydiinaysaa: "Xubinta taranka ragga af Swedish maxaa lagu dhahaa?" Gabdhuhu way xishoonayaan, dabcan way xishoonayaan. Weliba albaabkay xiraysaa markaan ay dhaqaaqayso, albaabkay soo xirtay. Gabdhaha waxay leeyihiin inaan baxnaan rabnaa, laakiin waad aragteen albaabka ka dambeeya inay xirtay midabka canaabiga ale. Gabadhu way taagan tahay, waxay leedahay "Aniga waan baqaya, waan bixi." Kadibna "Ma baxaysid, fadhi" ayay leedahay. Waxay weydiinaysaa su'aal micnaha muxrij ah, su'aal yani xubin taran maxaa lagu dhahaa iyo micnaha sida oola dhaqmayso. Runtii yani sida hadda dagaalkan Ukraine, inkastoo cadkan shaqo u kulayn, uu noo muujiyey dadkanaga micnaha muslimiinta midabkay lahaadaanba, yani ma dhahayo way yasayaan, sababtoo annaga xaqiiqadanada way ogyihiin. Yani cadaawadda ayaa gaarsiisay meel aanan laga sheekeyn karin. Waxay la dhaqmaysaa si bahdil ah. Yani hadda muuqaalkan ila sawira, bal muuqaalkan hadduu ahaan lahaa, kaba soo qaad qof gabar micnaha macalimad muslimad oo xijaaban, macalimad muslimad ah oo qofku markuu arko uu dhahayo dabcan waa qof muslimad ah, oo gabdho aanan muslimiin ahayn tusaale ahaan sidaan ula dhaqmaayo. Yacni isweydii meeqa mu'asaso ayaa qaylin lahayd, hay'ad ayaa qaylin lahayd oo dhihi lahaa yani gabdhaha ha la badbaadiyo. Macalimadan hadda gabdhahan saan ula dhaqmayso, yani waxaa macquul beri inaad aragto iyadoo leh yani Taalibaan gabdhaha sidaas ay ula dhaqantaa ama cid kale wax ka sheegayso. Bahdil, yani xitaa ma hadli karaan, ma bixi karaan, xitaa haddii ay markay dareemaan inay baqayaan ma bixi karaan. Berrina tan oo kale waa kuwa carruurta dhaho, inkastoo hadda dadkan dhalinyaro ay yihiin, carruurta dhaho ehelkiina idinma tarbiyeyn karaan. Ayaga waxaa laga yaabaa inay ku tilmaamaan xaalaad fardi ah, xaalaad micnaha qof sameeyey keliya. Marka la ila sawiro, haddii maclimadan ay muslimad ahaan lahayd kuna nool Sweden, yacni ayada iyo qoyskeeda iyo caruurteeda iyo ninkeeda waxay ahaan lahayd daqiiqadii ugu dambeysay inay is arkaan, daqiiqadii ugu dambeysay inay is arkaan ayay ahaan lahayd. Laakiin islaantan oo kale yani dabcan gurigeeday ku laaban ayadoo wax yani wax dhibaatay aanan qabin. Waxaan dhegaystay waraysi uu bixiyey yar kiristanka carabta ah Suuriya oo ku nool Sweden. Wuxuuna xubin ka ahaa, yani shaqaalo u ahaa, shaqaale ka tirsan ka mid ah socialka Sweden, kuwa micnaha dadka carruurta qaato ayuu ka mid ahaa. Ma ahan muslim. Waxaan u sheegay micnaha inaanu muslim ahayn oo aan u leeyahay muslim ma ahan. Yani waa in yani waxaa jira dad qaar, xitaa dad Soomaali ah oo jira, Soomaali ah oo leh yani dad muslimiina keliya ayaa buunbuuninaya. Ninkan micnaha shahaadadiisa asaga ma ahan micnaha qof muslim ah oo leh yani ka diin ahaan, sababtoo dadka inta badan carruurta laga qato waa muslimiin, la dhihi karo micnaha ka diin ahaan ayuu arrinkan oga damqanaya. Asaga wuxuu ku leeyahay, sidaan arki doonno, waxaan oga damqanaya ka bani aadam, waxaan arkay, waxaan indhahayga ku arkay darteed ayaan iskaga casilay, iskaga tegay socialka. Sidaan arki doonno, muslim ma ahan dabcan. Weliba xisbi siyaasadeed ayuu ku jiray, xoogaa siyaasadii yani waxbuu isu sharxayay. Yarka waraysanayana sidoo kale ma ahan muslim. Labadan nin ee dhallinyarada ah waa laba carab ah, yani kiristanka Suuriya ka mid ah. Ninkaas marka xubinta ka ahaa, ninkaas marka xubinta ka ahaa, ka midka ah shaqaalaha socialka, wuxuu yidhi 90% carruurta la qaato kuma dhisna micnaha ehelkooda inayna tarbiyeyn karin keliya. Wuxuu yidhi waxaad arkaysaa dacwo loo soo gudbiyey xubin ka dacwad loo soo gudbiyey shaqaale ka mid ah shaqaalaha socialka, cid dhan in caruurtooda laga qaato. Wuxuu yidhi ma ahan go'aan maxkamad ka imaaday, ma ahan go'aan boolis oo soo saaray, waa go'aan micnaha gabadha qof micnaha wuxuu yidhi shaqaale hadduu xanaaqsan yahay uu qaadanayo, ha laga qaato, khalaas. Hadda tusaale ahaan yani tan oo kale, maclimadan oo kale, haddii ahaan lahayd xubin social ka mid ah oo carruur muslimiina laga soo la dhaa micnaha carruurtan muslimiinta qof yani Qiso been iska abuuro, ma kulata inay celinayso? Maya. Marka wuxuu yidhi markaan arkay inuu arrinku micnaha cadaalad ahayn, ku dhisnayn wax xitaa, wuxuu yidhi, caqliga bini aadamka galayo, qoys caruurtooda iyo ayaga faraxsan hadda loo tago laga qaadayo qisooyin aanan jirin, ayaa wuxuu yidhi iskaga taga. Muslim maa kuma dhahay micnaha iimaan iyo xaqaa'iqdii diinteedan badbaad. Wuxuu yidhi insaaniyadeeda micnaha ka bani aadam ahaan, micnaha damiir. Wuxuu yidhi habeenka ma seexan karo, habeenkii ma seexan karo markaan arko yani dad dagaalo ka soo barakacay oo caruurtooda jecel, wax walba u samaynayo, laga qaadanayo, kadibna magacyada laga bedelayo, ciido kalena lagu kala tuurayo. Wuxuu yidhi aniga ka bani aadam ahaan, ka qof yani insaan ah, arrinkan wuu ii cuntami waayey, wuu ii qalmi waayey, sida macalimadan oo kale, yani waxa ay samaynayso kale. Sidaas ayaanan iskaga casilay, iskaga tegay socialka shaqaalihii aan ka ahaa. Anoo weliba, wuxuu yidhi, yani mujaasafo samaynayo, anoo samaynayo micnaha yani wax iska qartuurnimo oo kale ah, mustaqbalkayga siyaasadeed anoo og inuu dhulka galayo, ayaan haddana, wuxuu yidhi, bini aadinimadeeda badbaadiya. Haddaan kusoo celiyo hadal aan shalay barnaamijka soo yaro darnay oo mucalliqii sportiska ciyaaraha ka faallad Cisaam Shawaali oo ahaa, yani waxa ayaga ay rabaan, waxa ayaga ay rabaan ayay ogol yihiin, wixii ay rabinna micnaha ma aan xitaa ayaga ku eg, micnaha wixii ay rabaan waa inuu caalamka qasab ku qaataa, wixii ayna rabinna yani xitaa haddii ummadaha kale qawaaniintooda iyo shuruucdooda wax walba ogol yihiin, maya, annaga ma rabno. Yani waxaa u dambeeyey hadda tusaale ahaan midkan William, cunugaas Ingiriiska amiirka la leeyahay, yani sidoo kale inuu ku darsamay juhaladii hadlaysay, wariyaashii hadlaya inuu ku darsamay, yani uu leeyahay dagaalada Yurub waa arrin argagax leh in dagaal Yurub uu ka dhaco. Xitaa hadalkiisa hadda asaga yani waa trendska caalamka laga hadlayo. Midkan William Ingiriiska uu leeyahay yani waa arrin argagax leh arkidda dagaal Yurub ka dhacay, macnaha dad Yurubiyaan oo dhibtoonayo waa arrin argagax leh. Dhammaantood waa caqliyadaasay aaminsan yihiin gubatay, yani khalqiga Ilaahay dhan inay yasaan, ayaga keliya ay aaminsan inay bini aadan yihiin dhammaantood. Waxaa jira xitaa muuqaal isagoo ciidanka Ingiriiska markuu ku sugnaa Afghanistan intayna ka cararin, isagoo xero ciidan joogo, qoryo haysto, yani qoryo haysto, taagan caadi, sababta bashar maan kuwaas, dilka iyo wax walba way astaahilaan. Laakiin Yurubiyaan, no, Yurubiyaan side waxaan uga dhici karaan dad Yurubiyaan indho buluug ah leh, cadcad, sidee u dhiman karaan? Sidee u qaxi karaan? Maya. Marka ani wax kale kuma baaqaayo, waxaan ku baaqaya keliya qofka yani Soomaaliga muslimka ah, yani dhaqankiisa, diintiisa, wax walba inuu ku faano, yani oona dadkaas asla marxaladda way dhammaatay. Aniga xitaa waxaa laga yaabaa inay soo martay maalin aan yani munbahir ku ahaa, aan la yaabana, micnaha jeclaa thaqaafadooda, dhaqankooda, waxooda, laakiin waxyaabo badan ayaa caddaaday hadda. Yani arrinku sida hore ma ahan, waan aragnaa xaqiiqadooda, wayna tuseen. Insha Allah kilibkaas yarka aan jeclaystay inaan yani faalladaas yarka ka bixiyo degdega ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Stake. Vet du vad en man har? Ja, vad har han? Vad har han? Säg, säg! Vad heter det? Nej. Vad heter det? Ja, men kom igen! Hur länge har du bott i Sverige? Vad heter det?
Ursäkta, jag kan inte stanna här.
Det gör du! Du sitter ner här! Du sitter ner här!
Jag kan inte, jag kräks.
Du kan inte! Du spyr, varsågod! Men du får torka upp det själv.
Vill stanna?
Du har ingenstans att gå. Du är fast. Du kan inte, jag kan inte, jag kan inte.
Jag rädsla.
Vad är det?
Jag afraid.
Är du rädd?
Ja.
Men vad är det? Vad gör man när man är rädd?
Jag så arg. Jag
Vad är rädd? Ja, men kom igen, gråt. Vad gör man när man är rädd? Vad gör man då? Vad gör man? Vad gör man? Kom igen, nej, sitt still!
حدا ترجمنا يا جماعة والله عليها.
Jag hör inte vad du säger.